Haye, goormay Jabuuti cadowgaaga noqotay? Bal ina kamaa weydiinayaay.
Waxaad dhegaysataa goormay ahayd?
Jabuuti maa markay gacanta ku soo qabatay ee internet free ku siisay ee baasaboor ku siisay.
Walaal, hadalkii Adna Aadan waxaad dhegaysataa labadii kun Dhegayso. Haye, ukaad walaal, 2000 Adna Aadan markay ka hadlaysa dhegayso. Adna Aadan waxay tiri ictiraaf raadinta Somaliland markaanu gallo aanu garaacno albaabada ugu adag ee xaaladuu naga furmaan, ninka rinjiga madow naga daba marinaya waa Ismaaciil Cumar Geele bay tiri.
Laanta waa la sheegaysaa.
YouTube-kay ku jirtaa. Ismaaciil inaan Somaliland jecel yahay adu miyaad aaminsantay, walaal?
Haa, Ismaaciil, anu waxaan Somaliland, haa, waayo waxbaba nimuu siiyeenba.
Waayo de mee dantiisaa ku jirtuu ka eeganaya isagu Wuxuu isleeyahay.
Walaal. Adna Allaha xafidaha oo dhan islaanta waala.
Haye.
Taa walaal.
Meebe Adna Aadan baa labadii kun bay labadii kun 2000 imsaa laga jooga 24 sannadood ka
Adna Aadan walaal waan ku dhaarsanaa, waan ku suqanaa.
Haye.
hor YouTube-kay ku jirtaa.
Saamaxna. Saamaxna. Haye.
Laba YouTube-kay ku jirtaa. Waxay tiri albaabkanu garaacnaba rinji madow buu naga daba mariyaabay tiri. Albaabka noo furmay cadaankaaba rinji madow.
Waar heedha, waxaa adduunkii niga soo xidhxidhay ee dadkii nigu diray ee Soomaali nigu diray ee amxaar xaar waaweyn nagu biiriyey waa Muuse. Muuse meesha ka tuura. Soo jeeda waa Somaliland.
Waayo Itoobiyaanka inaan la ganacsado maxaad ku diidaysaa?
Anu meeshaan ka soo jeedo, jisyahaan ka soo jeeda, anu Somaliland baa ka soo jeeda. Anu Jabuuti waan ku dhasho, aabahan baa i geeyey, laakiin anu amxaar ma rabade.
Adi mar Somaliland baa tahay, gobolada Awdal baa tahay baan u malaynayaa.
Haa, anu gobolada Awdal baan ahay, laakiin anu ma rabo amxaar inuu meel aan jooga soo joogsado.
Hadduu inala ganacsado ka waran?
Laakiin Somaliland waxaan rabaa inay horumar gaadho oo aqoonsi hesho oo laamiyadeeda dhisato oo dadka ka horeyno waan rabaa. Laakiin anu amxaar inay soo
Okay, hadduu axmaarka hadduu aqoonsigii albaabkii inoo furayo, albaabadii naga wada furmayaan ka waran?
Waa been, Waa beentaasi.
Waa been. Wuxuu inoo furayaaba iska yar.
Waa
Waa hadalada aan ku
Aqoonsi hadduu ii hayo aygala noqdo.
Fariida, inantu waa Fariida, iida iida waa Fariida. Inay Somaliland meel gaadhaa bay rabtaaye.
Dee Somaliland hadday meel gaadho, Ismaaciil wuxuu diidan yahay inay meel gaadho haddaba.
Eeg, Ismaaciil isaga waa tobiguu wata, isaga waa aqliyan, laakiin dadkii Somaliland u dhashay ayaaba saa u sii galayba.
Ay, bal su-aala ku weydiiye, markuu leeyahay Ismaaciil midi baa dhabarka laiga Muuse iga geliyey, maxaa mididu maxay tahay dhabarka laga geliyo?
Horta aan kuu sheego, anigoo halka maqaaxi cajiiba iiga shidan tahay oo fiican, maqaaxi haddaa layga ag furto dee waan duminayaa, laakiin anigaa dee la imanaya kartidaasoo maqaaxideedaa soo noolaysiinaya.
Sax.
Dee haya, soo noolaysiiye, laakiin markaa anayna la tartamo marka
Laakiin haddaa maqaaxidaydii aan waraabo u keena ka waran oo ka idhaahdo waraabahan oo kaalay kani, waayo waraabo kaa waraabo maxaa la yidhi horta?
Dee Jabuutiba okay.
Waraabo aanad garanayn intuu ku cuni lahaa, waraabo ku garanaya aa ku cuno.
Ukaadi, axmaar Jabuutiba wuu joogaa, ciidankiisu wuu degan yahay, dekedoodii way kala soo degaan. Maxaa ku jaban Somaliland hadday kala soo degaan?
Mayn Amxaar Jabuuti ma degano, laakiin way ka shaqaystaan.
Xaalo dooni mayno.
Maymay, tan Somaliland hadday kala soo degaanna maxaa diidaya dekadii ay nala isticmaalaan?
Somaliland wuxuu eeg, Somaliland wax ka
Berbera la siiyey 90% maxay u qaadan waayeen?
Walaalay dhegeyso, Somaliland waxay doonaysaa inay saldhig ka dhigato, ay muslimka kula dagaalanto.
Way qaateen oo way haystaan, walaal. Etoobiya
Muslim bay doonaysaa xaqan inaa laga dilo Ethiopia.
Falaashay, saako qura Etoobiya waxay inoo qaaday 5000 oo askari bay inoo qaaday, inoo soo tababaraysa. Yaa kuu soo tababaraya?
Maar waxba noo tababari maysee.
Dee waa dhibaatadii inay xanuunaa lagu soo midiyo, kuwa wada siidaalaa kuu iman.
Yaa.
Iyaga wada eedhis qaba imanayaan.
Kuwa wada xanuunaa kuu iman.
Halkaa ma u rogtay?
Ha iga qor ani maanta.
Hore u iman lahayn walaal, weligeed bay noo tababari jirtay.
Wallaahi mid walaalkay dhalaa saaka ku jiray, waxaan ku yidhi waar isilaali, xalayta 9-kii markii la qaadayay baan laab. Waxaan ku yidhi waar isilaali.
Wallaahi waa meesha ugu badan iyadiyo maxay hayd meelo Senegal, maxay hayd Afrikaas dhexda iyo Etoobiya waa meesha ugu xanuunka badan adduunka.
Meeshan kuna askari bay noo qaatay, saakay noo soo tababaraysaa. Waa guul qaranka Somaliland usoo hoyatay.
5000 ee askari ay noo qaatay haadhe.
Dowladda cusube
Markay yimaadaan ay iska baadhno.
Markay tababarka soo dhammaystaanna waxay la kulmi doonaan dowladda cusub ee Wadani, insha Allah. Xilliga soo dhammaysanayaan dowladda cusub ee Wadani bay kusoo beegmayaan.
Waad soo dhawaatay adigu eedo. Maxaa mucaaradaad soo noqonaysa?
Waanahay baan xisbiga Wadani baan ahay dee.
Eedda ma tiida, igada xusbiga Wadani waan wada aqaanaaye.
Wallaahi xisbiga Wadani baan ee dadkana iska qaylqayliya. Anigu xitaa meelaha ugu daran baan xisbigaygaa kaga doodaa, laakiin anigu waxyaabaha qaar baan diidaa. Somaliland dhinaceeda lagama maro.
No, Somaliland laynagama marayo. Somaliland waa dalkeenii, waa meeshii ay raggeenii ku dhammaadeen. Meesha geesiyadeenii qabtaa.
Marka dad baa waxay ku leeyihiin dad baa
Horeysiyo dambaysaba raggeenii bay qabtaa, horeysiyo dambaysaba raggeenii bay qabtaa. Waa meeshan ku rag weynay aan ku geesi weynay weeyaan. Marka cidna uma ogolanina Somaliland iyo calankaa tawxiidku ku qoran yahay in la taataabto, la dhaqaajiyo.
Calanka tawxiidka isagaa ugu sarreynaya. Wakaa Xasan Sheekhba aan ooya albaabada xidha siduu qaadiyo kolba meel iska tuuray.
Laakiin Qurxay.
Maanta wuxuu soo saxeexay sharci gowracaya buu soo saxeexo aanu qof dhiibi karin.
Laakiin Somaliland israacdo mida ayaa la rabaa mida dee oo qabiil lahayn.
Somaliland waa mid weeyaan. Somaliland maanta
Oo Somaliland oo qabiil kaliya ta lahayn oo midaa rabnaa mida.
Somaliland oo mida weeyaan. Waxa weeyaan hadday gabooyo tahay.
Waa mid Somaliland, Somaliland waa mid.
Dhegeyso macaaney, yarta reer Jabuuti baan u jilcinayaa, dhegeyso. Meel inaga sheesay joogtahay. Waan Somaliland darna waan haybay tiro, waan ka qiirooday inantaase. Waxa weeyaan eedo.
Wayna Somaliland way soo dhaweynaynaa.
Eedo, waxa weeyaan Somaliland oo
Halow baan kuu soo idhi be.
Weliba inantu waa xisbiga Wadaniya, soo dhaweeya dee, halow.
Ma kuwii Jabuuti ka ciyaaraya baa tahay eedo?
Follow, anigu follow baaba ku soo idhi, follow baagi soo dhe, mar walba halkaan ka wada soconne.
Soo dhawow eedo, xisbiga Wadani sii dhaweynaya.
Follow back soo dhe markaa. Kolley
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Somaliland oo mida oo gacmaha is haysata oo minbari ayaa maanta qarankeenii qabanaysa.
maya may xisbiga Wadani xisbiga Wadani waa yimi wadankii. May, xisbiga Wadani waxaa naga xiga
Xitaa Dhulbaantaha naga cararaya la soo celiyo.
May, xisbiga Wadani waxa u dhiman un dhaartii baa u dhiman.
Waa lasoo sasabayaa, waxaa wadahadal baa lagu dhamaynayaa.
Arsuga.
Xabad buu la ordayey inankeenna Muuse, xabad buu la ordayey.
Ameme xisbigii Wadani dhaartuunbaa u dhimananayo. 13-ka Noofembar dowladdu way iskala bedelaysaa. Xisbigaa Kulmiye waa tegey.
Subaxnimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne.
Meme, Cabdiraxmaan waa madaxweyne, taasi waa laa shaki weeyaan.
Wallaahi waxaa rabaa maalintaa codaysta hadduu waqtigiisa muxuuna kasoo qayb galo Cabdiraxmaan loogu ridayo.
Masha Allah. Eedda waa ku soo raadin doonaa, anna waan imanaya codaynta, waan codaynaya anne.
Aniguba waan soo codaynaya, waan tegayaa doorashada, waan soo codaynayaa.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Dadkeeniyo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada.
Moris waa Kulmiye, Moris wallaahi waa Kulmiye.
Moris waa Kulmiye baa aniga laygu yidhi, iska ilaali Moris. Marka haddaad soo xoolo barkhadowday dee Kulmiyo badan baa ilaa nimankaba soo xoolo barkhadoobay. Yaa.
Waxaan u malaynayaa malaa, waxaan u malaynayaa xilligan xisbiga Wadani taageeraya inaanad xitaa xisbi taageeri jirin baan u malaynaya.
Of course, anigu waan la bilaabay ku Wadani.
Anigu ma ku darsan karaa, please?
Berigii hore udub baan ahaa.
Kuwiinay soo dhawow, inantaa kuwiina hala siiya.
Waan salaamayaa, laakiin anigu fikirkayga ma ku darsan karaa?
Inantaasi waa inan qaaliya.
Haa.
Kuwiin, xor baad kuwiinay ku soco, inantaasi waa inan qaaliya, hala soo dhaweeyo.
Mahadsan. Anigu kuma socdee.
Haa.
Edekaas iyo kuwiin ilaali.
Horta waxaan ii sheegay reer Somaliland
Kuwiin kuwiin ilaali, kuwiin waa inan qaaliya, ilaali, waa inan Somalilandere.
Horta waa muqadas. Horta waxaan idhi horta waa muqadas Somaliland in isbedel dhaco. Midnimaduna waa muqadas. Waxay muqadas u tahay shacabka reer Somaliland. Waa lagu soo duulay dalkooda, inay muqadas u noqdaan oo ay midoobaan ayaa fiican, waayo adiga dhinac kasta cadow baa kaa soo galay. Lama jeclana Somaliland jirto. In la bedelo oo maanta isbedel dhaco, ya inuu isbedel dhaco.
Wallaahi waa hadal sax ah.
Anigayga waa u baahanahay.
Hadda dadka waxaan samaynayaa kuwiina waxay ka cararayaan inuu isbedelkaasi dhaco dee.
Laakiin
Haa, isbedelkay diidan yihiin dee.
Isbedelkana waxaa kasii muhiimsan hadday nahay duriyada ama dadkayna la degan deegaanada. Innaga waxaa inoo fiican dhulkeenan xoraysanay. Niman baa dhiigooda usoo cabo, xabaalo u galay. Raggeenna xabaalay ku jiraan, raggeena qaaqaayaha badnaa xabaalay ku jiraan.
Waa run.
Marka inaanay marnaba dhulka Muuse uu qalday. Waa waxaan dhegaysanaya inuu Jabuutaabi la leeyahay Muuse lalama xisaabtamin. Yes, dad badan lalama xisaabtamin, laakiin waxaa jirta waa beentii oo ma jirto 500 iyo 500 oo meyd oo ay bahala cuneen. Waa been. Shacabka reer Somaliland baa la doonaya in madaxa loogu rido. 9 bilood buu dagaal soconayay. Wallaahi Dhulbahanta hadduu dagaal dambe galo, wallaahi aniga iga duuba hadalka, dagaal dambe hadduu Dhulbahanta galo, waxa la waayaya Farciisaa la waayaya Dhulbahanta.
tabayaa.
Farciisa waa haddaan
Waa la ogyahay eedo, waa la ogyahay.
Ha, farciisaa la waayaa Dhulbahante.
Fariid.
Dhulbahante dambe ma la weli waxaa layska soo horreysinaya dagaala hadday dhacaan. Dadka deegaanada yaqaana, dadka kale ma umanayaan franta. Qofkaas baa horta lasoo horgelinaya. Marka way dhammaadeen. Dadka ku dhammaaday waa la garanayaa. Dhulbahante 9kii bilood inta dhimatay waa la garanayaa. 1000 meydkoodu saas bahaluhu cunaya. Hadduu de aanay muxuu uga hadli waayey 1000kii meydku cunay ee ninkii la odhanayay ina Jabuutaabi? Markan uu leeyahay meydna 1000 baa cunay, 500 waa la hayaa, 500 meeyey 9kii bilood intii dhimatay meeday? Qaarkii waxaanu garanaynaa qaar social media ku jira oo la waayey badan badan.
Uu sheegay, Aabbahay baa ku dhintay buu yidhi, oo inamadaydi baa ku dhintay buu yidhi, oo wuxuu yidhi
Haa, wuu sheegay eedo.
Ha, wuxuu yidhi Isaaqu ma xisaabtamaan. Isaaq way ogyihiin qof walba qofkii ka dhintay, laakiin waxay xeerinayaan inay ilaaliyaan. Way ogyihiin inamadooda inay ku dhinteen. Xisaabtu mar kale imanaysaa, xisaabtu waxay imanaysaa, xisaabtu way imanaysaa, xisaabtu waxay imanaysaa.
Waa la isla xisaabtamayaa, waa la garnaqsanayaa, waa la wada hadlayaa.
Waa la wada hadlayaa.
Maxaabiistana waa la kala qaadanayaa, dhiigga diyadana waa la kala qaadanayaa.
Maya, Maya, sababihii dhacday iyo wuxuu ciidanku xataa u jabay waa laga xisaabtamaya.
Waa laga xisaabtamaya, haa.
Ha, laakiin waxaa la rabaa Ma reer baa jira uu ka maqan yahay wiilkoodiiyo hurda?
waa lala xisaabtamaya, haa, yes.
Reeraha Somaliland waxay xeerinayaan inay dhulkoodiiyo ciidooda ilaashadaan.
Maxay shilin ma xeerinayaana, way baqanayaan, Muusey ka baqanayaan.
Wallaahi inaanay Muuse ka baqanay, wallaahi.
Wallaahi bilaahi talaahi Muusey ka baqanayaan oo ka wada baqanaysaan
Oo Muuse isagii baa imaka baqaye oo afarta kono laga galay, walaale.
Yaa ka baqanaya Muuse de eedo? Kaas Yaa Muuse ka baqaya?
Cid ka baqanaysa Muuse ma jirto.
Hayade habar wadaag, habar wadaag.
Yaa Muuse haddaynu ka baqano, waa madaxweynaheennii heedhe.
Madaxweynehen waa bastard, in lala xisaabtamo imika yahay.
Maya, maya, madaxweynaheenu sidaa ha ku nabad galo, haynaga tago. Hadhow toole waynu la xisaabtami doonaa. Miiska wadahadalkaa la iman.
Maya, qof walba waa lala xisaabtamayaayo ku lug lahaa.
Miiskii wada hadalkaa soo noqonaya kaas yahay. Ninkanu sooma ogin madaxweynaheenu inuu miiskii wada hadalka tuuray?
Haye.
Miiskii wada hadalkii odayadii lala tashanayay, kuce quurtidii ka talin jirtay, waxaan kugu yiri dib baa la isugu noqon jiray, marjac baa loo noqon jiray.
Wuxuu kule ciidankii wadani baa Waa waxa Somaliland ku kala furfurteen.
Waxaasoo dhan wuu tuuray. Laakiin Hadhow toole isaga waa lala xisaabtamaya, waxaa la xisaabtamaya, marjac baa loogu noqonaya. Wax allaaliya wixii uu qarankan gaadhsiiyey ee dhibaato ah waa lagala xisaabtamaya. Nuux Taanina isaga xisaabtiisu waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa lagala xisaabtamaya. Ragga iyagii mee baa la leeyahay?
Weydiinaya ciidanka qaranka.
Ya.
Qolkii ayeeye muun ahayn qolkani.
Weydiinaya qofka ciidanka qaranka isagaa ka wakiil
Isbedelay.
Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland mid baanan kaga tegayaa, because waxaan leeyahay isku duubnaada, isbedelku waa muqadas, laakiin isku duubnaada. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Waa la isku duubaya eeda, maanta waa la isku duubaya.
Gacmo wadajir bay wax ku qabtaanoo maanta haddaan imakaan eryado reer ka mida tolkay, wax badan waa layna kala jebinaya. Wadankeena waa inaan ilaashanaa, taniyo isbedel la keenaa.
Reereerays eryanaya eedda macaani ma jira, ayaan maskaxda lagaa wasakhaynin. Reeraysma eryanayaan, waxa weeyaan shakhsiyaad yar oo dowladdii haysta baa la rabaa in waddanka laga qabto.
Sow kan meeshiiba kaaga horeynaya.
May baabiin waxba, baabiin, dowladdu si wanaagsan bay u socotaa.
Dagaal.
War adigu habay la hadlin totally.
Dhulbahantana mid baan leeyahay. War war Dhulbahanto, wallaahi haddaan dagaal dambe la soo qaadanayna
Kuwa aan waxba ogeyn baa tahay. Somaliland dirnimadu ka maqantay baa tahay. Shakhsi baad adigu jeceshahay, shakhsi doon baa tahay. Waryaa, waryaa, i dhegayso, shakhsi doon baa tahay, anna Somaliland doon baa nahay. Markaa ilama hadli kartid.
Mujaahid oode.
Waxaan idhi Dhulbahantana waxaan u sheegay warinka haya, anigaa warinka haya 9kii bilood. Walle iyo bille iyo tolle haddaad dagaal dambe gashaan, waxa la waaya farciina.
Waan joognaa, waan joognaa, ee ka daabeen.
Intaasaan idiin sheegaya. U geeya ninkiina Jabuutaabi farciina, waa tan imaanka Ilaahay ka qaada, farciina la waaya.
Ma dagaal badee lama rabo in dagaal dambe dhacabayaa rabaa wadanku inuu Somaliland noqotaa la rabaaye.
Maya, Maya, Jabuuti baa soo hadday saba soo adeegsadaan hadday soo adeegsadaan.
Anu dagaal ma soconno. Lana kii soo dhex mari maayo, dagaal ma soconno, dagaalka inagu joojiya oo dadka.
Dagaal ma jiro eeda, waxaan dagaal ka sheekeynaya anu waan ka yaabay. Somaliland waa mid, dagaalo ma jiro, isbedel doon baa la yahay, badbaado qaran baa la gelayaa, badbaadadii qarankana waa lagu guulaysanayaa. Waxaan kuu sheegayaa in maalintaa la xisaabtami doono oo la wada hadli doono oo miiskii wada hadalku furmi doono oo marjac loo noqon doono oo guurtidii iyo duqaytidii talin jirtay ay talin doonto oo miiskii wada hadalku soo noqdo. Waa ku sidee oo Somaliland walqacad ku wada qadaysa la ayaa la rabaa.
Anu mid baan nii sheegayaa, qolyaha Ceergaabo un dagaal ha gelinaya, nimankii dadkiinan halkan ka hadlaye ka buuqtamaya, dadkaas waa dad wada.
Ceergaabo xaggaad ka soo gaadhaysaan? Oday yar
Gaabadan maxaa meesha keenay? Lagama hadlayn be.
War adigu aamusniyo.
Ceergaabo, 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 wallaahi waxaa jooga niman
Dadkii waa ku qafiifeen.
Maya, maya,
Aamusa, anaa su'aal
habaydhina, habaydhina, habaydhina.
Biblogo, cidda ila sugaanaa su'aal weydiinaya. Biblogo, adu maree Laascanood baa tahay walaalo? Su-aasha baan ku weydiiyey. Biblog, ka soo bax muurka walaal.
Bibalog, Bibalog, where are you, Bibalog?
Dee iska tuur, hadduu hadli waaye muxuu joogaya?
Siiyey bal hadal dare.
Ah, inaga taga dee marka wardeeda nagu soo noqon marka hadalka bilowdo.
War eedda kaasiyo, waa ku salaamay.
Wardaayrow, salaamtii goobta, WhatsApp.
Inaadeer waa fiicanahay, see tahay?
War waa khayr iyo caafimaade.
Dee waa alxamdulilah, xagee wax marinaysaa?
Anakoo bari dhow daqiiqda idinka dhigi doonaan marinaynaa. Hobiya iday.
Yaa.
Bari dhow anakoo daqiiqda idinka dhignay waa idin tusi.
Oo maad dejisaan xaaladda?
Xaaladda waa la dejinayna, idinkaa la idin taaglayo.
Nabad baa laydinku baaqayaa, xisbiga Wadani baa talada dalka imanaya, nabadaasunbaa lagu wada shaqaynayaa.
War bal eedda kaas, war eedda kaas.
Maalin dhaweyd baa waxaan waraystay inan madaxtooyada Somaliland iyo inan madaxtooyada Somaliland, midna military ka yahay, midna uu ka yahay wax kaloo waan u malaynaya inay adigu meelahaas un tahay. Waxay yidhaahdeen qoladan bariga Somaliland joogta lacagtii baa ka dhamaatay, waa sida kuuliyada intay meelaha fadhfadhiistaan wadada majarafada qaata iyo madaraqa iyo dubaha iyo wax qaata ee deetana meesha ku qorta shaqaan doondoonaya, deetana nin baa u imanaya, war aqal baan dhisanaya, maadii dhisi haayayna wada halkuu ku yaalaa meleblaayo bum gaari baa lagu qaataayo, deetana markaas aqalkaasay dhisaan. Qoladan Dhulbaantiyo qoladan barigana wuxuunbaa lagu odhanaya gaas waad lacag baa soo dhacday, haye Muuse Biixi baa soo diray, haye Faritoon buu soo dhiibay. Kow, waxaanu doonaynaa horta inaad noo tirahdaan marka ugu horeysa Ceerigaabaanu kusoo duulaynaa, Ceerigaabaanu kusoo duulaynaa. Kadibna waa inaad ciidan wadooyinka halkaa aan cidina idinka dhadhaweyn ubaad kola xaggaa usii yaacaysaan, kola xaggaa usii yaacaysaan oo hubkana batroolkana de waa laydinku shubaya, waa ta lacagta laydin siiye, deetana wadadaasubaa yaacyaacaysaan oo deetana markaasubaa haddana kuwaasoo deetana kuwan kale Isaaquna iyagana sidoo kale oo waxaa la yidhi haddii xabadi ka dhex dhacda baa layidhi markaas Allah macag.
Sida Muuse Muur soo dirina
Waa kala helaynaa isu. War eedda kaasiyo, horta dee maqaaxida waxaan ku ogaa iyadoo dhexdhexaada kow dhe.
Ilaa dhexdhexaad caydun baanu diidnay edo.
Horta ayeye kaasiyo oo eedana waa bedshay, iminka ayeeyaad noqotay. Marka
Santii reer Kulmiye iga cuneen magacaygiio ciiddaa wax leego dhowr dhowr iyo in baalkii ku jiraan lacag. Baan beri hore dhaafay.
Horta inaad ayay aan kula kaftamay, ayeye kaasiyo hadda ayeeyaa maraysaa ee magaca cusubna kugu hambalyaynaya. Horta maqaaxidu horta dhexdhexaad bay ahaan jirtay berigii hore.
Salaantii qalasyadaan kugu salaamaya eedee, soo dhawow, ku socoedo.
Horta waxaan kaa codsanayaa maqaaxida inaad ku soo celisay sidii dhexdhexaadka ahayd. Maqaaxidu berigii hore ummadda Soomaaliyeed way u dhexaysay, laakiin hadda
Ilaa imika waa udhexaysaa, laakiin de imika xaalkaad naga garanada eedo, ololi baa nagu soo dhow, ololi baa markii hore
Hadda Ilma adeerayaal, hal baan anigu arrin baan hadda usoo qabsaday qolka. Arrintaas waxaan dhihi lahaa mataqaanaa.
Imika waan ololaynaa dee.
Maya, dhegayso ila adeer, anigu hadda ra'yi baan qabaa, ra'yigaasoo ah Ceeri Gaabo idinku wax dagaala xaggiina ha ka ridinina.
Xasha.
Dhegayso, anigu dhegayso, anigu waad garanaysaa dee. Marka annaga qolyahan haddaanu nahay dee.
Edda annaka maaha, xagga iyaga maaha. Qolada horta Habar Yoonise Ceerigaaba iska lihina, shaqaba kuma laha, waxaase howlahooga iska wataan. Qoladayada midyuna waxaanu jeclay inaanu nabadda kusoo dabaalo, laakiin waxaa jirta qolo weeraro hafoon calaacal qabin oo xaggiina ka socota oo waxoogaa yar loo dhiibaayo, dabeetana oo gebigooga waxaad aad moodo inay shoomeer yihiin, inta yara Muuse Bixi uun sugayaanoo Dabeetana qoladaasaa intay soo yaacaan unbay fariin noo soo dirayaan, haddaanu nahay Dhulbahante waanu soo soconnaa. Oo xaggee ku soo socotaan? Inaanu idin rugnaan ugu soo soconnaa. Waanada shaydaanka iska naaro, hubka iska dhiga. Annaka maaya, bal hadda yaro dhegeyso, dhegahaaga noo yaro fur, in yar yaro dhegeyso. Annaka maa, wallahi shaqo kuma lihin, bal yaro dhegeyso.
Idinka adkaananaa sidaan ciidamadana hore ugu jabinay baan idinku jabinaynaa. Gabi ahaana Ceergaabo waa la wareegaynaa, xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyacadda Garxajis baan leeyahay arrinkaas. Beesha Garac waynu isku dilaynaa, waana idinka adkaananaa. Sidaanu ciidamadana hore ugu jabinay baan idinku jabinaynaa. Gabi ahaana Ceergaabo waa la wareegaynaa, xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyacadda Garxajis baan leeyahay arrinkaas.
Runtaa ku soo
Annaka maaha, xaasha, shaqo kuma lihin anaku.
Ayay kaasi.
Idinkaa wada, idinkaa
Eedda adigaa haystee, waxaa la yidhi duqsiba caana eeg, duqsiba caana ku dabaalbartay baa la yidhi oo fuud buu ku dhacay.
War ninkan muudgal, ninkan
Nimankani imika fuudkii bay ku soo
War nin sandaladii, war dhegeyso, war nin sandala ah baa kula hadlaye, ninkii Maakhir baa kula hadlaye, nin Maakhir ayaa kula hadlaya, aamusniyo oo sandala ah.
Shaqo kuma lihin, soo maad maqlayn?
Dhegeyso, war Dhulbaanta anuu tolka yahay anaa aqaana. Dhegeyso, wallaahi Dhulbaanta duulaan ma ahan, cidna duulaan kuma ahan. Dhulbaanta gurigiisiibuu ku socdaa. Dhegeyso, Ceergaabay degan yihiin Dhulbaanta. Dhegeyso, inaad yaraa horta ku shuga kaasiyoy.
Markay waa marka Ciidaga Ceerigaabo Maanta halkuu usoo maray abiin dhagaa ka
Maya. Maya, dhegeyso de, ninkan nin buu jawaabayey, ninkii ninka kale codkiisii ma soo
Ninka la eegenta wuxuu ku dhex marsanay, eeg, wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta gurigiisii buu ku socdaa buu ku leeyahay.
War Muuse.
Dee Dhulbahanta gurigu ku socdaa waa halkeeyuu leeyahay Ceergaabo?
Dhagayso, annagu
Muxuu ahaan waaye?
Hadalka yaan lagu dhex marsanin dee, ninka yuu hoos dhigin bahasha.
Dee waa Ceerigaabo miyayna wada lahayn ee dakaasiyoy?
Waryahay, haddaan Ceerigaabo aynu wada leenahay, Laascaanoodna waynu wada leenahay, Buuhoodlana waynu wada leenahay. Easy. Idinkuna dhinac ayaga noo baneeya, waanu soo degaynaaye, annaguna dhinaciina waanu idiin banaynaa, soo dega.
Ceerigaabo Hartiyo Isaaq baynu ku nahay, Warsangeli.
Hartiya Isaaq baynu ku nahay, ee inoo kala qaybiya.
Sax, dee inaad anagu Ceerigaabo
Ceerigaabo laga yimaado ilaa iyo inta Buuhoodle laga gaarayo, cid islaam oo noo dhexaysaa ma jirto. Dhinacan maxaa leedaa, Buuhoodle inta Ceerigaabo soo xigto o dhan annagaa iskale. Waxa weeyaan maalintii dhaweytool qalad baad samayseen, dadka dee waa iskala wada dagaalanteen uun. Marka dee aqaladayadii baa meesha ka dhisane, waa soo soconaya, sii diyaariya.
Horta idinkaasaynu kala helo. Ninkaa Morrisna iga aamisay waa cunsur ninkaasi. Ninkaasu Somaliland ba isagaa nacsiiyey, xitaa Isaaq maaha ninkaas. Waan filaya inuu waa kuwii layna kusoo dhex tuuray Oromadii.
Isaaqoo Habaryoonise dee runtuu sheegayaa ee ha ku dheeraanina taa.
Dhegayso, inaad dhegeyso. Dee Isaaq ayaanu naqaanay caadiga ah, ninkani maaha Isaaqu dhaqan bay leeyihiin.
Adiguna ku soco.
Inaad dhegeyso edakaasiyoy.
War Ceerigaabo lahaa Tuurine Ceerigaabana malihidina ka huleela.
War ceeri War dhegeyso. Maana Warsangeli ay leedahay Ceergaaba ma lihid.
Aha, Warsangeli baa tahay.
Dhegeyso adeer, dhegeyso.
Horeerda Daahir, Daahir iyo gabadha qolka noo islaamay.
Dhegeyso.
Bal hadalka noo dhiibo, hadalka noo dhiibo.
May Warsangeli waa nala leeyahay, iska daaya.
Dhulbahantana weydan la leeyahay adeer, meel kuma kala harno anagu.
Nalama laha, nalama laha.
Wallaahi way leeyihiin.
Yesterday weeye Dhulbahanta, yesterday.
No, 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 no.
Daahir, bal hadalka soo dhamaada, bal hadalka soo dhamaada.
Daahir, ka dhamow hadalka Daahir.
Anigu dhegeyso, aan banaynaya, dhegeyso, eedakaasiyo asxaab baan nahay. Eedakaasiyo dhegeyso, eedakaasiyoy, anigu Dhulbahantay waa ku kalsoonahay, Warsangeli waan ku kalsoonahay annaga xagga.
Anaguna Laascaanood waanu deganay, ma ogoshay?
War aamus, adigu oran baa tahay. Dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waar aniga caayna Laascaanood.
Dee bal muudgal horta, gabadhaan la hadlayaaye, inaad muudgal.
Eeg horta, eeg, aflagaadadu ma fiicna adiga laftaada.
Maya Dee marka muudgal, raalli ah, waa muudgal.
Oo Daayiro, anigu miyaan kuu jilicsanaaday? Dee la hadal isaga, isagaa ninoo Garxajiso.
Haa, dee anaa kula hadlaayo dee.
Dee inaad adaa ka dhaqan wanaagsan, adaa ka dhaqan wanaagsan.
Qolkaan ayaa kuuma jawaabi karaya, isagaa kuu jawaabaya dee
Aa, anaa kuu jawaabaya.
Inaadeer waa Cabdisalaam waa dhamaysanaya, inaadeer waa ka baxaya, wuu ku bananaya. Cabdisalaam, dhegeyso, Morosow, annagu waxaanu ninkanu iminka ma
Anigu waxaan kugu yidhi Ceerigaaba haddaad tidhi waan kula deganay, anna Laascaanood waan kula deganay, ma ogoshay?
Anigu Laascaanood qiyaamaha ka dhow inaa ila yeelatid.
Dee Ceerigaaba inaad ila yeelatana qiyaamaha ka dhow.
Anigu Burcan kula yeelan haddaad tirahdid.
Maarisow, ha la hadlin mar dambe, ha u jawaabin eedo, ha u jawaabin, ha iska dhurmaane. Waa hore.
Dee inaadeer anigu Burcan kula yeelanaya anna markaas haddaad ila yeelatid Laascaanood.
Ceerigaabaanad ila lahayn oo Burcaanad ila lahayn oo waxaan kugu yidhi Buuhoodlaan kaa rarayaa oo halkeed ogeyd baan kugu celinayaa, waryaa.
Dee qiiraad eena ka daya marka kaftankii waa xumaaday, ka daaya marka kaftankii waa xumaaday. Wiilashaasaan banaynaya Daraawiishta.
Aye, cabsana qaadanaya.
Casio.
Waraadhe, waraadhe, waraadhe. Waxay caawa dadkas ku
Kaasi way baxday.
Balaaga gelinina, balaago, balaago ka soo bax, balaago hadal.
Haye, hadal way kale kaasi aan rabay baxaya.
Ha ka
Balaag telefoon baa soo galay.
May Morisow, gala gala.
Waraadhe, waraadhe, waraadhe.
Gudubyac looma ba de balaago galbal daa anaga.
Ee adeer, maanta oo dhammaad meesha ka hadlayseen, ibal jooga in adeer de meesha.
Maya.
Balaag u daaya, balaag u daaya, balaag u daaya.
Mar dhow.
Moorisow, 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 inaad Moorisow ganaar. War adna ganaar, adna.
Balaago waa qaadad sida balmuud gal horta bal. Aqaadad sida muud.
Hadal hadhow wada oranaysa qolkoodii bay igu cusradeen, bar hadal waaye.
War ma ahee qol waxaas macno male, anagoo soo furan karnaayo qolka waa in la wada sheekaystaa meesha loo yimi, qol qol ma dhaame. Niyo horta ceergaabadan aad kusoo celinaysaa, niyo horta annagu iniman odhanayno ma degtaan oo dee afka iyagu ma garanaysaa, dee waxyaabaha qaar anagu dee waa ma garanaysaa, dad dee waxaa jira iska hadlo oo afkaa bannaan u hadlo oo haddana intay faadhaa dhaq fadhadhaq oo iska qayliyaan iska qayliyaan, haddana goobtii marka la yimaado rag ismuto dee baa jira aan wax kelmad ka odhan karin oo sii jeedinaya. Annagu odhan mayno ma lihidin, laakiin haddaad aad diidaan wada yeelashada iyo in macnaha dee qayb walba dhinaceeda yeelato, dee adar gacdi wixii loo sii wada joogayaa baaba iska yar
Markaad sidaa tiraahdo aniguna miyaanan ku odhanayn Laascaanood anigaa iska
Ay ay, horta muudka hadalkaa soo dhigo.
Miyaanan ku odhanayn markaa?
May, horta aan hadalka soo dhigay, bal hadalka horta aan soo dhigo.
Garaadankiyo walay.
Dee waxa ma islaamaha sitaad ku tumanaya mise waa dooda meesha ma dood baa loo soo furay mise sitaad baa lagu tumanaya?
Mooyaane waan heesaynaayo ku
Dee ninka fursad siiya, ninka fursad siiya, marti buu idin yahay.
Horta ani waxaa garan waayey nimankan garan waayey. Horta niyow, horta niyow, hal midaan idiin sheego.
Laakiin haddaad tirahdaan waxaan saanaanu yeelayna dee idinka yeeli.
Ilaahay baa iga sarreeyay, May falaashay falaashay u yara kaad walaa nimankiina dhulbahante. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa oo bilaahi waxaan idiin sheegayaa, war Muusa meeshii ka raadraadinayay inuu doorashada kororsadee, wallaahi ayaamaa laydinku qabqaban karaa. Waxay isleeyihiin iminka Somaliland waa ka adkaatee.
Morisow, hal su'aal, hal su'aal.
Guys, guys, Banter, dib u fadhiiso. Waxaa hadlay inan Dhulbaanta Daahir baa hadlay, ninkaa Warsangeli Moor isu daaya, waa nin Isaaqa.
Walaa eedo, eedo.
Morisow, Morisow.
Anigaa leeyahay, anaa leeyahay kaadi.
War hal su'aal, war inoo joogto, war muud gala, war muud gala, war muud gala, war muud gala.
Wardaayro muurka galde.
Maya,
Wuxuu bilaa maamul waa inay yarto, qof walba daqiiqada ha ku xisaabtamo.
War anaa laysiiye muurka galade. Haye, gala muurka dee, anaa laysiiye markale.
Maxaanu galaa hadalkiiba islaamaha naga soo dhex galay, waxaana dhegeysta markayna wayna dhegeysanaa.
War hay wada hadashayna dhegeyso.
Soo kii Daahir idin hadlay miyaydaan diin lahayn iyona dhegaysta.
Ah, eedo, run haddaad doonayso, wallaahi ninkaa Muusa maxaa ahayd meesha doorasho iyo wax ka raadraadinayay.
War wiishku ha hadleena daaya, war nimanku daaya ha hadleena.
War daayro muurka galde.
Iminka Cabdisalaan ma hadlin, wiilkiina waad u diideen inuu hadlo.
Dee ma Idinku miyaydaan diinba haysanin iyo miyaydaan maxaa tihin?
Naga daayo.
Sawdigii hadlay daahiro adigu.
Adiga adigu hadlay Cabdisalaan anaa siinaye Moorsa hadlo Cabdisalaan ee dalka.
Aha. Wallaahi horta nimankani been bay iska dhaadhiciyeen eedo. Somaliland ciidankeedii Muusa maxayda doorasho iyo wuxuu ku raadinayay taanigaasoo loo dhiibay, ruwaayad meesha lagu jilaayay ayay nimankani moodeenba inay Somaliland ka adkaadeen. War wax Somaliland aad ka adkaateen ma jirtaane, beenha iskugu sheekaynine. Ciidankii Somalilandna sidiisii buu u jiraa, ma garatay? Muusana meeshan wuxuu ka arkay inuu is yidhi malaa muddo kordhin doorashaa kaaga soo baxaysa oo 2 sanoo kale ah. Markaa niyo been baad iskugu dhaadhiciseen. Anigu waxaan u malaynaya inaad noqon doontaan duqsigii caanaa ku dabaalbatee fuudka ku gubtay. War meeshan cidi idilamay dagaalamin, si toosana laydilama dagaalamin.
Warwaadha aflagaadada maxay tahay?
Dowladda wadaniya cusubina awkaadi, dowladda cusub ee wadaniya 13-ka Noofembar imanaysa dalka xukumi doontaana xabad idiin soo qaadan mayso, nabad bay idiinla imanaysaa. Nabadaasaana ayaa wax walbana lagu dhammaynaya, dalkuna nabad buu gelayaa, barwaaqa soora buu gelayaa. Buuqan iyo qayladana naga daayo. Dee iminka labadiinan magaalo joogo juqajuqaynta naga daaya. Annagu doorashaanu ololaanu ku jirnaa, ololo doorashaanu ku jirnaa, idinkuna ceerigaabaa nagaa leh halkanay ka dhacaysaa. Habeen walba waxaasaa la taagantihin. Arrimahaygii aanu xisbigiyagii u ololaynlaynba waa naylowsiiseen oo habeen walba ceerigaabaa nagu wareeriseen iyo wax kale.
Xayawaan noqon lahaayeen, xayawaankeebay noqon lahaayeen baad u malaynaysaan?
Wallaahi waxay noqon lahaayeen xayawaan maroodiga miyaa mise doofaar.
Anigu waxaa leeyahay waraabay noqon lahayn, waraabe.
Waraabe miyaa? May walaa edo arrimii doorashada, arrimii xisbigaynu u ololeynba u ololaynayna weynay lowsiiyeenba.
Xayawaan noqon lahaayeen, daaco way noqon lahaayeen.
Ya.
Waa inaga wada qaaday dhammaantiin.
War arrimi xisbi, war arrimo doorashaanu ku jirnaa, juqajuqaynta naga daaya.
Maya,
Xisbigayga wadani baan buushanaynaa.
War kala taga nimanka Waa diyaaraheen waar
Adeer, naga daaya juqajuqaynta. Waana ka baxayan iyo ceerigaabadan iyo waxaana ka baxo, bal magaalooyinkiina inta laydinku imanaya iska jooga.
Inaad sug, su-aal baa weydiina. Waryahe Daahirow, maqlaysaa?
Haddaa wuu ku maqlaa, haa.
Way kana maxay weydiinaysaa?
Inaad waxaan ku weydiiyey, mataqaana Calinaahi iyo Maxamed Tiirshe?
Yaa.
Calinaahi iyo Maxamed Tiirshe ma garan?
Muxuu yahay kaasi?
Hadda bareer Ceerigaabo ma tahay?
War Warsangeli wuu ballaaran yahay, annaga Ceerigaaba ilaa anagu laandheer ma nihin.
Miyaa tahay?
War anigu Dhaxar baan ka soo jeedaa niyo, Ceerigaaba aniga tolkii.
Waa yeedhay inankii Ceerigaaba ku doodaya baa dadkii.
Adeer, reer Ceerigaabo ma haddaad ina Tiirshe garan weyday dee.
Hadduu garan waayo waaba dee iska
Dee gool Dhaxar isoo goolka.
Daahirow, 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 eedda soo qacdu kaa yeedhay.
Waya dhegeysade dee ceeri dee inaad dhegeyso dee annagu hal meel kuma urursanin. Ceerigaaba Nuux Cumar baa degan oo Bahwa Islabaa degan oo Warsangeliya.
Alla Daahirow, qac baa kaa yeedhay.
Oo Naaliya Axmed baa degan oo Dhulbahanta oo Laandheera.
Ma degana, ma degana. Haddaad magac ordoo ninka degana Ceergaabo ee Warsangeli waxaad ku tiraahdaa Calinaahi iyo Maxamed Tiirshe mataqaana, markaa wuxuu kugu jawaabay soo sheeg.
War niyo, bal hal kelmad baan fariin baan diraya, dhegeysta hal mar.
Hadda ninka waxba lagala doodi maayo Ceergaabo.
Eedakaasio ima idin ogolaan eedakaasio, eedakaasio.
Anaa qac kale ka yeedhsiinaya.
Moros Moros iga aaminsin ninka Moros.
Anaa qac kale ka yeedhsiinaya. War maqaaxida jabcadda koobka lagaga cabo ee maqaaxida xaafadeebay ku taalaa?
War adigu oran ba war adigu horta niyo
Maqaaxida jabcadda lagaga cabo ee caanka ee la Ceerigaaba la wada yaqaana xaafadeebay ku taalaa?
Anigu dhegeyso, anigu dhegeyso, dadka la Soomaaliyeeyey anigu
Maqaaxida sheegde.
War waxa naga aaminsiin.
Xaafaday ku taala maqaaxida jabcadda lagaga cabo.
Dee adeer, anigu maqaaxyaan ka shaqayn jiray, anigu dee kabaryeeri miyaan ahaan jiray? Anigu maqaaxyaan kama shaqayn jirin, dhegeyso eedakaasio inaad
Maqaaxi caanoo reer Ceerigaabo dhami yaqaana.
War waxaan aaminsi codkiisaanba nebcahay kane oramkan in adeer eedakaasio Eedakaasio
Aniga caayine. Adaa oram iyo wax ka liita ah.
Dee in adeer naga aaminsi waxaan.
Seenu aamusiinaya? Adigu waa aamuste, waxaas waa ceebe de, ninka ixtiraam.
Eeda maqaaxidii eeg, ninka Ceerigaabo sheeganaya wakaa maqaaxida jabcadda koobka lagaga cabuu garan waaye ee Ceerigaabo dhan iskugu timaado.
Maqaaxiya kama hadlaynan iyo inkastoo ay tahay.
Mee waa waxyaabaha caanka ee la isweydiiyo de, mee meel caan waa waxyaabaha caanka Ceerigaabo la iska weydiiyo ee qof waloo Ceerigaabo yimaada oo dalxiis u yimaada waa meesha marka ugu horreysa uu soo raadiyo.
Haye, ma maqaaxida aniguna aan ka soo cabeeta halkay ku taala?
Eedda Maqaaxidaasi waxa maxaa lagaga cabaa? Jabcad bay bahalkan jabcadoo kale ayaa koob u ah, jabcaddaasaa loogu shubaa shaaha dadka.
Miyaanu afka ka gubanayn?
Way la qabsadeenba dadka.
Wallahi markaan Ceerigaabo taga waxaan leeyahay jabcad baan doonaya inaan shaah ku cabe, maqaaxida halay geeyo.
Haa, waa lagu geynayaa. Markaa ninkii soo fuulay dambe waxaad tiraahdaa maqaaxida jabcadda bal sheegne, way iska wada sheeganayaan Ceerigaabo.
Beentooda dee waxba kama
Maya, imika dhowrkii nin ee la hadlay dibadda reer Ceergaabo bay noqon. Maxaba kala doon sababa idiin sheegay madhu reer Ceergaabo hayne.
Balaa ka dhacday waryaaneen de.